كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Waa casharkii 213aad, qeybtii shanaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku guda jirnaa khaladaadka barbaarinta. Waxaynu eegi doonaa bal qaladka labaad. Cashar labada cashar hore waxaan kasoo warranay hadda mistake ubadku khaladaadka ay sameeyeen, qaabka loo sixi karay waxyaabahaas. Waxaynu eegi doonaa qaladka ku xiga waalidku ay geli karaan. Waxaa kamid marka ubadka barbaarinayaan awaamir, marka fardul awaamir cala tifli diwaal yowm. Marka macnaha ubadka in la saaro ama marka waa maxay awaamir joogto ah marka in la saaro mar kasta, waa maxay waalidku inay u taagan yihiin inay ubadkana wuxuun amraan un. Marka taasina waxa la yidhahdaa marka waxay ka mid tahay oo dee hooyooyinka oo kale iyo ama waalidka oo kale waxa la yidhahdaa xorriyaddii ama qofkii inuu isaga wax keeni karo marka maxay ayay ka hor istaagaysaa. Marka waa caburin. Marka waxaa ka mid ah baa la waalidka inay isticmaalaan istaag oo kale, seexo oo kale, cun oo kale, xidho oo kale, tag bax oo kale, ereyadaas oo kale isticmaalayaan baa la. Marka waa maxay taasi? Waxa si waalidku saa maanta ku dhawaala waalidka istaag istaag maanta oo dhan. Marka dambe waxay gaadhsiinaysaa baa la yidhahdaa ubadku waalidku marka waa maxay inaanay maqlinba. Marka hadhow hooyada marka calaacasho tiraa ilmahayga aniga maqli maayo, ilmahayga waxba igama qaadanayo, ilmahayga sidaa ma samaynayo. Marka canaanta waa maxay halkaas si toos u maxay halkaa ay aad aada u badato. Marka waxaa la yidhahdaa marka meelo yaroo koob kooban uun ayaa saddex meelood oo keliya ayaa ubadka waa maxay amar khasaba la siin karaa. Kow waxaa la yidhahdaa dee marka horda kow markuu nidaam jiro oo kale, tusaalahaan dadkan waxaa u degsan oo kale in 9-ka fiidnimo oo kale ama 8-da fiidnimo oo kale in la seexdo, marka cuntada qadada in xilligaa xilligaa la cuno, iskuulka in waqtigaa 7-ka la aado, xilligaa laga soo laabto, kubadda ina xilligaa ciyaartaan, gameka ina xilligaa ciyaartaan, anaa waa maxay waxyaabaha mid waxbaa u degsan. Marka qofka haddii uu intaa ka gudbo ilmihii yaraa ama waqtigii dee sidii loogu talagalay u dhaafo oo kale, markaasoo kale waalidku wax fiican baa la marka dee inay markaasoo kale amraan, marka because way usii sheegeen isla xilligii la seexanayo kale dhaaftay, way u sheegayaan. Marka cinda nawm baa dhahay hurdada kale seexo baa laleeyahay, waqtigii dee way gaadhay. Marka taasoo kale waa khasab. Ta kaleedana waxaan leeyahay marka waa maxay haddii dee ilmaha wax caafimaadkiisa dhibaya oo kale ama dee dhaawac usoo gaadhsiinaya oo haddii lagu arko, iyadana waa amar markaa ka joogsa in la yidhahdo. Halkaas laamigaas ordaya, waddadaasu maraya, waxbuu ridaya, dhagax qoryadiis wax isku turturayaan, dhib bay usoo gaadhsiinaysaa caafimaadkiisa iyo waa maxay noloshiisaba. Taana waa maxay amar xoogaa la siinaya, marka loo joojin maayo. Marka saddexdaa qodob waxay ka mid yihiin waxyaaba saddex: markuu seexanayo oo kale inuu dee khasab ay noqoto, iyo marka dhibaatada soo gaadhayso oo kale, iyo markale si guud nolosha dhanba waalidku hadday dee nidaam leeyihiin, nidaamka la raaca, qofkii dee jabiye marka inuu dee amar la siiyo, taasina waa khasab. Laakiin wax yar uu qabanayaba hadday amar kasoo hadho dhib bay noqonay. Haddaba waxa la yidhahdaa maxaa keeni kara marka? Sababtu waa maxay waalidku mar kasta ubadkan waa maxay ay dee dagaalkan iyo amarkan ay maalin kasta u bixinayaan? Kow waxaa la yidhahdaa waalidka heerkaa gaadhsiisan waxaa la garaadkooda ama dee wacyigooda barbaarinta ayaa markaa yar hooseeya oo macnaha waxaa ka yar maqan baa yidhahdaa ana tifla ladayhi alqudratu cala ikhtiyaar, inaanay waalidku macnaa yar fahansanaynba dee waa qofkan waa human way, waa qof bini aadan adigoo kale waa maxay buu kula mid yahayo. Sida adigu markaa waa maxay aada awood u leedahay, sida adigu markaa waa maxay aada ikhtiyaar u leedahay, isaguna ikhtiyaar u leeyahay. Ageka waxa muhim maaha ageka qofka waalidka leeyahay waxa ilmo yar weeye maanta dhan dawaalal iyo maantana adaa wax amrayaaba isagu mar keliya macnaha wuxuu isagu xaggiisa ka yimi maba qabsan karo miyaa? Marka waalidku waxay leeyahay waa maxay taa waxay waalidku waa inay ogaadaan ilmaha inuu qof caadi yahay oo 10 jir yahay, 5 jir yahay, 6 jir yahay, isagu ikhtiyaar wax dhaqaaqi karo, waxaan soo qabsan karo, halka tegi karo, saas weeye. Marka taas horta waalidku inay ku baraarugsanaan. Ta kale waxa weeye baa la yidhahdaa iyadana waalidku inay taa hoos u dhac keenaya, amarka badan keenaya, waalidku inay fahamsanayn marka ictimaadu cala nafsi fi bacdi alumuur. Waxyaabaha qaar hadduu ilmuhu isagoo 5 jira, 4 jir uu iska u qabsan karo, adig maxaaba ku saaraya? Muhimba kuma ahaba. Hadduu saxanka halkaa yaala, koobka halkaa yaala, marada halkaa taalla, buugga halkaa yaala, isagoo iski soo qabsan karo, soo qaadan karo, amar meesha maba jiraba. Kaco, soo qabso, soo fadhiiso, istaag, kac, maba jirtaba. Isagaa hadduu soo qabsan karayo, wuxuu raadin karayo, maanaa ictimaada cala nafs, maanaa in lagu beero inuu isagoo naftiisa ku kalsoonaan karo. Aduu kabahaaga xidho, Adigu buuggaaga soo qaado, adigu waa maxay banaankaaga aad, iskuulkaaga toos u aad, adigu qadadaada samey, qadadaada soo qaado. Inantii marka waa maxay, adigu maryahaaga, alaabtaada, waxaaga dhan adigu diyaarso. Barbaarinta waxa la sheega, waxa la yidhaha barbaarinta gebigeeduba training weeye baa la waa tababar. Qofku waa la tababaraa, waa la yar jiheeyaa si marka naftiisa maxay ugu kalsoonaado marka. Laakiin innaga ilmihi ilaa intuu soo kaco subaxii ilaa intuu habeenka ka seexanayo, maamadii markaa waa maxay saas u dul taagan tahay, sidii macnaha qof askari oo jeel ku jiro oo laga ilaaliyo, macnaha sahayo maxay inuu baxsado oo kale. Maanta o dhan ba halkaa ma cuntay, ma baxday, ma soo qaaday, ma keentay, ma cabtay, ma seexatay, ma siisay. Waa taas marka waa maxay, waa dhib jirta. Marka cilaajku waxa weeye baa la yeesha haddaan sheegno inta cilaajku waa inta haddaan sheegno, macnaa in ubadka ikhtiyaarna ay leeyihiin, awood leeyihiin, dad ina la mida marka ay yihiin, saa in loo fahmo. Ta kale waa maxay? In ubadka loo daayo ictimaad cala nafsi, marka waa maxay ku kalsoonaadaan oo naftooda marka waxay qabsan karaan, dee dad awood ay yihiinoo wax kala qofku inuu la qof waalan ma qofka waalan iyo xoolaha iyo dadkaasaa different ah, waxyaabahaasa different ah. Marka loolan kara, la amri karaa, la jihayn karaa. Laakiin qofna qof caqli qaba wax kala gana in waxaasi saan dab yahay iyo shaygan hadduu kala garanayo saan inuu waxaan ina waa maxay cunto yahay, dee wixii kale uu qabsan kara, wixii kalena waa maxay saas oo kale. Marka waalidku insha u fahma labada qodob ayaa aada u muhiima. Cashirka intaasaan ku hejina. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.